Qofkii fatwadaas keenaa la iska rabaa. Fatwo cilmiga lagu hadlaa, la iskama hadlee. TV-ga markuu soo baxayaa culummada ay fatwadeen in gabadha TV ka hadli karto, waxna ka faafin karto. Annagay jahligaas u nahayaa oo dib u dhacaas u nahayaa. Anaga waxaan is dhihi karaa wixii karoona ka dambeeyay gabdhaha soo muuqdeen 5-tii sano u dambeysay, anigaan kamid ahay iyo gabdhuhu soo muuqdeen. Ka hor ma jirin, wayna iska yareed, because aqoontii lagu soo muuqan lahaaba maba lahaynin. Maxaaba aqoontii lagu soo muuqan lahaaba gabdhuhu uma bisleen, umana diyaarsaneen. Laakiin ummadaha adduunka markaa fiiriso, ani gabdhaha aan daawado 20 sana ku jirtaa social media, gabdhaha qaarkood aan daawado oo casharo faafin, waana la qabaa, ilmana way leedahay, reerna way leedahay. Kuwa qur-aanka aan daawado, kuwa fiqiga aan daawado, kuwa badan oo daawado ummadaha Carabta iyo kala duwan, kulligood way soo muuqdaan. Mid walbana nin baa qabo. Waxa marka adi ninka Soomaaliyeed ka qaylisiinaya maxaa waa marka? Oo ma soo muuqan karto. Toddobaatameyadii ilaa lixdameeyada TV-ga markuu bilaabanaya iyo culimmadii waqtigaa jooga fadwa inay gabadha iyadoo asturan oo xishmaysan oo maxay ahayto dharkeedii asturada
Laakiin codkeedu waa cawra.
Laa, wax ka jira ma lahan, ma jiro.